Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayay musharax madaxweyne Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya doorashada dhowaan la filayay inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Muddo 2 bilo uu dalka ka maqnaa ayuu dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, waxaana kulankan soo dhaweynta iyo taageera isugu jira u qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaa munaasabadan ka qayb galay guddoomiyayaal xisbi, xildhibaano, nabadoono, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana dhammaan dadkii ka qayb galay munaasabadaasi ay si weyn u taageereen musharax madaxweyne Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan, iyagoo u rajeeyay inuu ku guuleysto kursiga madaxtinimada Soomaaliya doorashada fooda inagu soo haysa. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah haweenkii iyo dhalinyaradii kulanka ka qayb gashay ayaa halkaasi ka hadlay.
Taamkaagii oo lagu baahnaa waa imaatay, soo dhawow. Haddaana haweenka Soomaaliyeed oo ku garab taaganahay dhinac kasta, aqoon, garab istaag, waa kula shaqaynaynaa. Soo dhawow. Nin haween garab taagan yihiin guushiisa way badan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad guuleysan doonto.
Xafladdeena galabtu ujeedkeedu waxa waaye taageero, soo dhoweyn loogu muujinayo musharax madaxweyne Salaamullah federaalka. Waxaan leeyahay mudana soo dhowow. Waxay halkan fadhiya galabta waa shacabkaagii oo dhammaan u helan inay kusoo dhoweeyaan.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wakiilka wabarka beesha Dagoodiye, Nabadoon Cabdi Xuseen, isagoo sheegay inay garab taagan yihiin musharaxa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qeybgelidda musharax madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Aadan. Waxaana Alle ugu baryayaa inuu ku guuleysto, noqdona hoggaan waddanka horumariya. Waxaan umalaynayaa qof kastaba wuxuu asiga is leeyahay haddaad waxaan qabato wax baad samayn lehed, laakiin awoodda waxaa iskale Rabbi. Waxaanse isleeyahay Cabdullaahi Maxamed Aadan hadduu qabto waxaa waddanka uu horumar inuu gaari lahaa ayaan rajaynayaa.
Cabdiraxmaan Suleymaan oo ah guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed ahna musharax xildhibaan, iyo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Cali Maxamed Nuux Timajilac, waxayna si weyn usoo dhaweeyeen musharax madaxweyne Salaamullah.
Waxaan qirayaa inuu yahay siyaasi ka fog arrimahan caatifada ah ee siyaasiyiinta hadda saaxadda siyaasadda ku jira ay u bateen, oo nin runtii mas-uuliyad Soomaaliyeed lagu aamini kara, qaadi kara. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, 30 sano burbur ay ku jirtay. Waxay keliya ugu bugtaa Soomaaliya waxaa weeye siyaasi ku weyn tahay qarannimada iyo soomaalinimada, oo wax ka hooseeya oo kale aan indhihiisu aysan qabanayn, laakiin indhihiisu ay ka koreeyaan. Waxaan u maleynayaa munaasabadda war badan igama furna. Waa soo dhaweyn musharax madaxweyne. Waxaana leenahay Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyadda culus waa u tartami doontid, waana ku garab taagannahay. Midna ogaada, Salaamullah maaha musharax keligii taagan. Waxaa soo saaray xisbiyada aad ogeydeen ee muddada 3 sanaa u dagaalamaya qof iyo cod dalka inuu ka qabsoomo.
Murashax madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullah, annagu beesha xisbiyadana la yidhaahdaaye waa garab taagannahay horta marka koowaad. Marka labaad, Cabdullaahi Salaamullah haddii Soomaali iyo Carab Soomaali iyo dhammaan la isugu yimi, waxay caddaynaysaa wixii Ilaahay siinayo waa gaar, laakiin in la taageersan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay musharax madaxweyne Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, wuxuuna u mahadceliyey dhammaan bulshadii u garatay kulankaasi.
Marka waxaan rabnay annaga doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod mar haddaan weynay oo dadban iyo qalloocan iyo 4.5 iyo style 16 style yidhahdo nooca 16 2016 la dhaho la doortay. Marka xisbiyada waa shirnay, annaga waxaan go'aansanay arrintaa inaan markaa aan ka gaabsano. Madaxweynahan la wadaagnay, guddoomiyaha baarlamaankaan la wadaagnay, ra-iisul wasaarahan la wadaagnay, shirar badan baan la yeelanay. Cid kastaba oo wax fahmaysa ama wax loo sheegi karo ayaan wax u sheegnay. Waxaan isku daynay, sorry, inaan ma garanaysaa haddii Ilaahay kuu roon yahay doorasho qof iyo cod dalkaan la siiyo. Daawada keliya uu sheegay walaalkeen guddoomiye Timijilac waa tii uu sheegay kitaabka Qur-aanka wey in laisku dhaqo iyo sunnada nabiga raaco. Waa midda keliya ah oo runtii lagu badbaadi karo, waa midda keliya ummaddan ay ku badbaadi karto. Dastuurka noo qoran wax hadda weyn oo kasoo horjeeda Islaamka ma aha. In badan markii la fiiriyo waa laga yaabaa meelo inuu dhaliil ka leeyahay, laakiin inta badan Dastuurka waxaa lagu abalaaygaray inta badan wax Islaamka uu tilmaamayo waxyaaba fara badan, laakiin in kitaabka Qur-aanka laisku xukumo geesinimadeedii iyo dadnimadeedii iyo awooddeedii iyo go-aankeedii bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed nafteeda inuu dareenkaas uu galo. Ma gelin ummadda Soomaaliyeed, mana gelayo waayahan soo socdo. Waxaan door bidna marka at least in wax un la gaaro, heer la gaaro oo ah in doorashada qof iyo cod ay noqoto. Musharaxiin fara badan oo murashaxiin fara badan oo xildhibaano ayaa fadhiya halkan oo runtii aqoon-yahano ah, oo abukaato Xilli ka mid yahay, oo mataqaanaa alustaad mataqaanaa Mukhtaar ka mid yahay, halkaa fadhiya, ragga halkaa fadhiya oo runtii dadka soo ololeeyay, ololayaasha dadka soo qaaday oo dadaal badan soo galay ay ka mid yihiin. Labadaa nin odayaasha xagga hore fadhiya dhinaca midigta ah ay ka mid yihiin raggii nala soo shaqeeyay, runtii dadaal aan yareen nala soo galay. Marka waxaan rabnay in doorasho qof iyo cod la gaaro oo Soomaalida cidda ay rabto ay doorato, laakiin taa waa la diido. Taas hadda aan ku socono waad ujeedaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dalkeena doorasho u galo.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.